Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybta 27aad iyo sidoo kale booliska dowladda federaalk Soomaaliya, booliska Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada sektarka shanaad ee AMISOM ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo fadhigoodu uu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo qeybo kamid a ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlay.
Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii ahaa shir amni aadna looga falanqeynaya xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaa marka ugu horeysa aad looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu uu warbixinno uu ka dhageystay hay-adaha amniga ee maanta shirka ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday maanta aad looga hadlay qorshaha kala guurka ee Somali Transition Plan Process. Waxaana sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyey qorshaha amni ee xilliga doorashooyinka, maadaama aynu ognahay in ay nagu soo wajahayeen doorashooyinkii qaranka Hirshabeellena dhowaan insha Allahu ay ka bilaaban doonaan hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado labo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galaya amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa. Insha Allahuna dhowaan la dareemi doono kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana kulanka sidoo kale warbixinno ay ka soo jeediyeen hay-adaha amniga. Insha Allahu muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii balan wada qaaday inay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo hadduu Alla yidhaahdo si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Insha Allahu tacaala hay-aduhuna mar walbay u diyaarsan yihiin, haddana weligood bay amniga magaalada ay sugi jireen, waxayna ballan qaadeen in howlahooda shaqo ay laba jibaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale magaalada, dadka ku nool magaalada caasimadda Jowhar waxaan ognahay inay yihiin dad nabadeed, waxaan ognahay inay yihiin dad dowladnimadu ay ku weyn tahay. Iyaguna waxaa laga maarmaan ah in mataqaanaa hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, wixii caqabad ku ah iyo wixii sharwado ah ay ku dhumaalaysanayana hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan si looga dhex qabto hadduu Alla yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.